Shaydaan baa isku diray.
Waa saa.
Inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay celiyaan.
Waa saa.
Sacdow, gobonnimadaas waa idinku bogaadinayaa, waan idinkaga mahad celinayaa.
Dhiigga ay Dhiigga.
Leelkasow, gunnimada aad fasheenna waa mid geyiga Soomaaliyeedna ku cusub, qarniga 2000 iyo qarniga 21aad ee sanadkiisa 2024 la marayana ceeb iyo yaxyax ku ah. Ilma adeerayaalow, tolkay Leelkasow, qabiil weyn baa idinku ogaagaana. Intaa isu tagtaan Soomaali horteed aad ku kufteen, Soomaali horteed baad ku bariiqateen oo ku habsateen oo barida ku dhufateen. Isdhaqa oo Soomaali horteed guntii wuxuushta ahayd ee ninkaa miskiinka aad dishay, ee aad dumarka ka adeejisay, ee isagoo leh walaalkaabaana ay haydilin, walaalow haddii ay dilaysay hay duubin, haddii Alla ku royay, hadallada noocaas oo naxariistale ku hadlayay, ninkaa wixii dilay haddii wax yaroo dee dadkii dad qalbigu qoyan yahay hadday waddankii ku hareen ama nasabad sheeganaya hadday waddankii ku hareen, wixii ninkaa dilay soo qabta. Waa gun Daaroodna ceebeeyey, Leelkasana ceebeeyey. Waa haddii ay jiraan weeye wax kuwaa dhaama hadday degaanka joogaan, kuwaas wax dhaama hadday degaanka joogaan, kuwaasina waa kuwa halaag u sugnaaday wey. Waa kuwa ay beri hortaal biayi dambin qutilad ay hortaallo wey, biayi dambin qutilat kuway hortaallo wey. Nin macawis qaba aan hubaysnayn, caan caan dhalay oo waalan oo la yaqaan oo anoo qurbaha 7 sano jooga aan garanayo, two two ma garan waayin wiil Leelkasaa iyo gabar Leelkasaa ma ay garan waayeen oo Galdogob iyo Cagaar Weyne joogta two two ma garan waayin oo nin caanoo la garanayo ahaa. Wixii waxaa falay marka, ilma adeerayaalow, idinkoo dad nasabaan nahay oo gobe eh, sharafka yaga iyo cirdiga yaga wuxuun u dhowraya, wixii soo qabta, soo qabta oo bulshada horgeeya oo ka jizaa'i mariya dembigii ay galeen iyo ceebtay galeen. Mid kale sameeya oo ninkaa qoyskiisii iyo ehelkii laga dilay u yeera oo magtiisoo taban jibbaaran bixiy. Oo Leelkasow, haddii Leelkase haddaysan bixinayn ama arrintaa geysanayn, Daaroodka kale ee Gaalkacyo jooga baan u dirayaa. Ee tani haddii awal dekana Leelkasa iyo ay isleynayeen iyo dagaal ka dhexeeyey, tanoo kale ma aha wax dekana iyo dagaal midna lagu masaleeya maahe. Ilaahayna waa nagu caroonaya haddaan ka aamuso xumaanta noocaase. Waxaa samaysaan Daaroodka kale ee meesha Mudug deganow, arrintaa ka dhiidhiya oo ninkaa xaal iyo xumayn wixii aad ka gaadhaan ka bixiya. Haddiina soo qaban karin idinku wixii ka bixiya. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, labada madaxweynena fariin baan u diraya, fariinta iga gaarsiiyey. Xaaladda Gaalkacyo sidaan hadda ay tahay hadday sii socoto, waxaan u malaynayaa waxaan xasuusanaynaa qarniyaa, qarniyaa dib loo noqonaya, qarniyo baa dib loo noqonaya oo wuxuushnimo ah, argagax leh. Haddii ala ku roy aan nasabadda meel ka soo gelin, dadka halkaa jooga ay weligooda islayn jireen, laakiin bermageyda iyo haddii alla kuu royahay qof waalan iyo qof bahalkiya iyo weligeed laguma habsaami jirin, weligeed laguma habsaami jirin. Qof waalan iyo qof haddii alla kuu royahay dumar iyo caruur iyo birmageydaa la oran jiray, weligeedna lama aadi jirin. Marka xaalku hadduu saan usii socdo, ummadda Soomaaliyeed oo saan noo daawanaysa hortoodaa nasabadda kaga baxayna haddaan reer Mudug nahay oo aan nasaba ma noqonayna, gun baan noqonaynaaye. Waxaas ha laga qabto. Labada maamul, labada madaxweyne waxaan leeyahay meeshaa taga, labadaa reer waa Leelkasa iyo Sacde. Ilma adeerayaalow, waxaa u dhexeeyay isku laynayaan maanta 2024 oo dadku nolosha fahmay, oo weliba reer Mudugii deganaa Mudug, oo hadday qolyahan Hawiye noqotay, hadday qolyahan halkan Daarood noqotaba, dagaalada ugu waaweyn waxay ka dhici jireen ama isku baabi'in jireen waxay ahayd meesha la yihahdo Cadduur. Maanta nabad baa la isku dhex maraayo. Geela muxuu ahaa meesha la yihahdo Galinsoor, halkan inta ka Galinsoor taga waa la soo celiyaa isagoo sidiisa loo wada la keenaa. Geela Bacaad Weyn lagu arko goostana waa la soo celiyaa. Halkaasi maanta marayaan nolosha la fahmay. Marka halkan dhinacan kale waxbaa si ka siiyee, war bal dib ha loo lagu laabto nabadda gobolka Mudugna ha la ilaaliyo. Arrintaa foolxumada ee meesha ka dhacaysana isku meeha looga soo jeesto. Gunnimada meesha ka dhacdayna aan annaga Daarooda xaal ka bixin oo xaal golojoosisa ka bixin oo Hawiyo dhinta u nimaano aan dhahno naga raalli ahaada, nacafiyana aan dhahno. Wixii waxaan geystayna waa magac aan magac xumaynayaana magacoodba e Aan qaqabanno oo haddii Alla ku rooyahay dembiga ay geysteen aan ku oofin. Wallahi haddaad kanoo kale, qofkaan oo kale ama naagtaan oo kale dadka ay guriga u joogto, wallahi Ilaahay waa idiin caroonaya. Ilaahay wallahi waa idiin caroonaya, waana halaagsamaysaa. Ninkaas hadda ee baalkiya miskiinka editoorka ahay waalaa, wallaahi dembiga laga galay ma aha mid Sacad u yaalla, ma aha mid Leelkasta u yaallana ma aha, ee waa dembi ummadda Soomaaliyeed saamaynaya oo Ilaahay ugu caroonayo. Qof miskiin oo dhiiggiisa lagu xalaalaysanayo reer hebel baata. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda hadduu yahay reer hebel hadduu yahay qolyaha hubaysan ama qof caadiya, waxba kama soo qaadeen. Laakiin birmageydo waalan oo haddana shacaba oo macawis qaba oo la yiri, waxaad moodaa xuduuddii Kenya ama xuduud muxua wadamo shisheeye inuu xuduudooda galay. Maxaa doonaysay? Halkaan ma garanaysaa baa laleeyahay, halkaan ma garanaysaa ma. Inaa lillahi wa inaa, Ilaah waa noo caroon, Ilaah waa noo caroon. Wargunnimada noocaasi reer Mudugow ka dhiidhiya oo ka hortaga. Ninkaas Doctor Tutu baan u aqaanay magaciisa, ninaasisaan garanaya, magaciisa caadiga ma garanaye. Ninkaan aqaanay hadduu yahay ninkaas, dembi baa laga galay. Aakhirana xabad oo socota Gaalkacyo bukabidda iyo Siina iyo nagu isagoo wareegaya nagu imaan jir iyo meesha la yihahdo Cagaar Weynayu taagnaan jir. Xabadoo si kastoo aan isu dagaalayo nin waxaa kala ogo maahay. Marka dadka waalwaalana sideedaba duxud xaduudda male, ma kala yaqaanaan. Halkaana reerkaagu degaa, xaggaa reerkaagu degaa. Leelkasa waxaan leeyahay, Leelkasow, dumarka iyo carruurta ninkaa ka adeejiseen ilmaa riyaalow ka dhiidhiya arrintaas. Dad culumo ah, wax qabta, wax garta, qabiil weyna, mid xun iyo mid sanba leh waa ogahay. Dad xunxun reer kasta waa leeyahay, laakiin reerku waxaa cid kasta waxaa dhaqi ka dhah, inta wanaagsan baa dhaqi ka dhah. Hawshaas xataa haddiina qabiil ahaan iyo baalka loo baalkeenay, war islaamnimo Ilaahay bal aan tusno, Ilaahay aan tusno in degaanka dembi lagu galay. Ilaahay aan tusno, Ilaahay aan tusno inaan ka xunnahay waxa meesha ka dhacay. Ilaahay aan tusno addoon addoonkiisi oo la yidhi tuko.